Safar deg deg ayaa soo galay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, isagoo saacadaha soo socda u socda maamulka Galmudug, caasimada Dhuusamareeb. Shalay oo maalintii Jimco ay ahayd ee bisha 19-ka bisha Juun ay ka magaalada Muqdisho ay ka baxeen taliyaha nabad sugidda NISA Mahad Salaad iyo wafdiay hogaaminayaan, iyagoo xalay shir waaweyn kula qaatay gudaha Dhuusamareeb ee Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha nabad sugidda NISA iyo wafdiyadii ay hogaaminayeen. Maanta waxay kusoo dhoweyn doonaan Dhuusamareeb Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Sida lala socdana, waxaa loo socdaa wadahadalka u dhexeeya siyaasadda ah maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya, halka Axmed Kaariye Qoorqoor uu yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga GSP, ahna madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxaana xisbiga GSP guddoomiyaheeda koowaada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laysku haystaa doorashada ka dhici doonta maamulka Galmudug, taasi Axmed Kaariye Qoorqoor maalmihii lasoo dhaafay dood weyn ay ka taagneed iyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayna isku haysteen in marnaba aysan suurtagal ahayn maamulka Galmudug inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod, ama sida hore loogu ballan qaaday Axmed Kaariye Qoorqoor in dib loo soo celin doono, taasi oo kaga xanaaqsanaa, laakiin hadda la dhexgeli doono odayaal iyo dadka beelaha ka socda, iyadoona la ogsoon yahay dowladda federaalka Soomaaliya in si toosa ay matalayaan madaxweynaha uuna diray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad. Dhowaana la filayo shir waaweyn inuu ka dhaco Dhuusamareeb, taasi oo lagu afjari doono khilaafka udhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudug. Guud ahaan wadahadalkaasi wixii ka soo bax waxaad kala soconaysaan telefishinka TTN Somali TV. Waxaa idinla socodsiina anigoo ah Faysal Viola.